Wadahadal la iskugu imaanaya. Haddee xisbiga weynaayo Xasan uu sheegay oo GSB iyo Puntland iyo Jubbaland unbaa wada hadlaya. Ayaga qof unbay soo diri karaan, madaxweynaha ama asaa imaanaya ama cidduu soo wakiisha unbaa imaanayse. In horta la yidhaahdo saddex state oo Galmudug iyo South West iyo Hirshabeelle iyo Villa Soomaaliya imaanaya, horta wax la yidhahdo ma jira. Horta caqabad cusub oo asaga uu abuuray, ma fahmaysa? Ka wada Puntland iyo Jubbaland lagama maarmaan cooska jiilaal waa yidhahdeen dadka reemiiga ah, lagama maarmaan waa cooska jiilaal. Kama shaqaynin isteedyadii diiday Xasan Sheekh iyo rabitaankiisana shacabkoodii waa cunuqabataysan yihiin, waa dareemi kartaa. Kuwa kale ee caloosha ku jira, mataqaana isheeg, Villa Soomaaliya ku jirana, hadda Joyce ma leh, waa lagu bedelayaa ama halkan unbaad ka mid ahaanaysaa unbuu ahaa. Marka dhibaato xoog badan u geystay. Marka aniga waxaan dhihi karaa dhibka ugu xooga badan u geystay waxaa ka mid ah wixii horta la dhihi jiray madal, meesha waa ka baxday oo wax madal la yidhaahda ma jiraan. Hadda haddii wadahadal la iskugu imaanaya, haddee xisbiga weynaayo Xasan uu sheegay oo GSB iyo Puntland iyo Jubbaland unbaa wada hadlaya. Ayaga qof unbay soo diri karaan, madaxweynaha ama asaa imaanaya ama cidduu soo wakiisha unbaa imaanayse. In horta la yidhaahdo saddex state oo Galmudug iyo South West iyo Hirshabeelle iyo Villa Soomaaliya imaanaya, horta wax la yidhahdo ma jira. Horta caqabad cusub oo asaga uu abuuray, ma fahmaysaa? Mushkiladeedana hadhow asagaa dhidhimin doono markii la yidhaahdo war nimankaan xisbigaada ay ku jiraan, annaga lama fadhiisana, waana imaanay. Aniga waa huba, sababtoo nin xisbi ku jiro oo xisbiga codkiisa ku hadlaya, afar nin ama shan nin oo isku dhinac ahoo xisbi ah iyo laba nin say u wada fadhiisan karaan? Ma wada fadhiisan karaan. Marka mushkiladaas isaga gacmihiisa ku abuuray, institutionkii iyo dastuurkii iyo xeerarkii waddanka oo dhan uu baabi'iyey, caqabad asaga kusoo noqonaysa waaye. Laakiin bahash meeshay u dhammaanaysa, qof kastoo Soomaali ah waa wacadda dalka meeshuu aadaya. Laakiin wararka waa iska soo degaya, wax dhiba ma jiro. Waxaana hortiisa ay soo dhaceen oo soo dhici jireen, waxaan naqaano oo wadda meeshay kusoo dhammaanaysa la ogyahay waa Soomaaliya oo soo imaanaysa. Hadda waxaan ku jirnaa May, June iyo July waa la isku imaanayaa. Xasan Sheekh taladuu dhex soo dhigaa, Soomaali waa tashane hadduu asaga aqbalo. Hadduu aqbali waayana Soomaali waa tashanaysaa, ma fahmaysaa? Oo dalka naga dhexeeya, dalka qof kaligeed ma laha, koox kaligeedna ma laha, qabiil keligiina ma laha. Dalka Soomaaliya Soomaaliyaa leh, aniga adiga ayaa tala ku leh, cidna marti iguma nihin. Marka waxaan ka wadaa Puntland iyo Jubbaland lagama maarmaan cooska jiilaal waa yidhahdeen dadka reemiiga ah, lagama maarmaan waa cooska jiilaal. Jubbaland iyo Puntland iska daaye, qof Soomaali oo wax garta oo meel jooga lagama maarmaayo, waa qasab inuu miiska dhinac ka soo fadhiyo. Marka maanta waxaan kuu caddaynayaa gogosha yaa dhigaya, ma Xasanaa dhigaya, madaxweynaha miyaa dhigaya, ma cid kalaa dhigaysa, aniga ku dhihi maayo. Laakiin May iyo Juun, Juun iyo July waddankan jihadu aadaya waa caddaanaysaa, dadka Soomaalida way isu tegayaan. Xasan Sheekh asaga ayaa weli mandate haysta, weli awoodu wuxuu u leeyahay dadka Soomaaliyeed inuu iskugu yeero. Haddii uu isugu yeeri waayo, haddee nin baahani gob ma ahay tiri Soomaalidu. Dad dhaqaalahooda 70% la kabo miisaaniyadooda, mishaaraadkooda, ama ciidamada ama magaranaysa isheeg xildhibaanada ama shaqaalaha rayidka, 70% ama 60% la kabo, yah dad go'aanka kaligood leh maaha. Marka dhaqaalahaas cidda bixinaysa ma waxaa isleedahay meel cidlay ku bixinayaan? Dhiigooda ku baxaaya, dhaqaalahooda ku baxaaya. Waxaa is leedahay macnaha gacmahay ka laabanayaan Soomaaliya oo sii burburaysa? Kama laabanayaan, ma fahmaysaa? Marka khayran filanayna insha Allahu tacaala.
Dhaawac kuma ahan marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed iyo dowladdiisa in faragelin shisheeye lagu sameeyo hadda dowladnimada oo for example waddanka meel ka baxsan lagu qabto shir la dhaha dowladda?
Haddayba ku socotaaba dhaawac masaaba wadahadal la iskugu imaanaya. Haddee xisbiga weynaayo Xasan uu sheegay oo GSB iyo Puntland iyo Jubbaland unbaa wada hadlaya. Ayaga qof unbay soo diri karaan, madaxweynaha ama asaa imaanaya ama cidduu soo wakiisha unbaa imaanayse. In horta la yidhaahdo saddex state oo Galmudug iyo South West iyo Hirshabeelle iyo Villa Soomaaliya imaanaya, horta wax la yidhahdo ma jira. Horta caqabad cusub oo asaga uu abuuray, ma fahmaysaa? Ka wadaa Puntland iyo Jubbaland lagama maarmaan cooska jiilaal waa yidhahdeen dadka reemiiga ah, lagama maarmaan waa cooska jiilaal. Kama shaqaynin isteedyadii diiday Xasan Sheekh iyo rabitaankiisana shacabkoodii waa cunuqabataysan yihiin, waa dareemi kartaa.
Kuwa kale ee caloosha ku jira, mataqaana isheeg, Villa Soomaaliya ku jirana, hadda Joyce ma leh, waa lagu bedelayaa ama halkan unbaad ka mid ahaanaysaa unbuu ahaa. Marka dhibaato xoog badan u geystay. Marka aniga waxaan dhihi karaa dhibka ugu xooga badan u geystay waxaa ka mid ah wixii horta la dhihi jiray madal, meesha waa ka baxday oo wax madal la yidhaah ma jiraan. Hadda haddii wadahadal la iskugu imaanaya, haddee xisbiga weynaayo Xasan uu sheegay oo GSP iyo Puntland iyo Jubbaland unbaa wada hadlaya. Ayaga qof unbay soo diri karaan madaxweynaha, ama asaa imaanaya ama cidduu soo wakiisha unbaa imaanayse. In horta la yidhaahdo saddex state oo Galmudug iyo South West iyo Hirshabeelle iyo Villa Soomaaliya imaanaya, horta wax la yidhahdo ma jira. Horta caqabad cusub oo asaga uu abuuray ma fahmaysaa? Mushkiladeedana hadhow asagaa dhidhimin doona markii la yidhaahdo war nimankaan xisbigaada ay ku jiraan, annaga lama fadhiisana, waana imaanay. Aniga waa huba, sababtoo nin xisbi ku jiro oo xisbiga codkiisa ku hadlaya, afar nin ama shan nin oo isku dhinac ahoo xisbi ah iyo laba nin say u wada fadhiisan karaan? Ma wada fadhiisan karaan. Marka mushkiladaas isaga gacmihiisa ku abuuray, institutionkii iyo dastuurkii iyo xeerarkii waddanka oo dhan u baabi'iyey. Caqabad asaga kusoo noqonaysa waaye, laakiin bahash meeshay u dhammaanaysa qof kastoo Soomaali ah waa wacadda dalka meeshuu aadaya. Laakiin wararka waa iska soo degaya, wax dhiba ma jiro. Waxaana hortiisa ay soo dhaceen oo soo dhici jireen, waxaan naqaano oo wadda meeshay kusoo dhammaanaysa la ogyahay waa Soomaaliya oo soo imaanaysa. Hadda waxaan ku jirnaa May, June iyo July waa la isku imaanayaa. Xasan Sheekh taladuu dhex soo dhigaa, Soomaali waa tashane hadduu asaga aqbalo. Hadduu aqbali waayana Soomaali waa tashanaysaa. Ma fahmaysaa? Oo dalka naga dhexeeya, dalka qof kaligeed ma laha, koox kaligeedna ma laha, qabiil keligiina ma laha. Dalka Soomaaliya Soomaaliyaa leh, aniga adiga ayaa tala ku leh, cidna marti iguma nihin. Marka waxaan ka wadaa Puntland iyo Jubbaland lagama maarmaan cooska jiilaal way yidhahdeen dadka reer miyiga ah, lagama maarmaan waa cooska jiilaal. Jubbaland iyo Puntland iska daaye, qof Soomaali oo wax garta oo meel jooga lagama maarmaayo, waa qasab inuu miiska dhinac ka soo fadhiyo. Marka maanta waxaan kuu caddaynayaa gogosha yaa dhigaya, ma Xasanaa dhigaya, madaxweynaha miyaa dhigaya, ma cid kalaa dhigaysa, aniga ku dhihi maayo. Laakiin May iyo Juun, Juun iyo July waddankan jihadu aadaya waa caddaanaysaa, dadka Soomaalida way isu tegayaan. Xasan Sheekh asaga ayaa weli mandate haysta, weli awoodu wuxuu u leeyahay dadka Soomaaliyeed inuu iskugu yeero. Haddii uu isugu yeeri waayo, haddee nin baahani gob ma ahay tiri Soomaalidu. Dad dhaqaalahooda 70% la kabo miisaaniyadooda, mishaaraadkooda ama ciidamada ama magaranaysa isheeg xildhibaanada ama shaqaalaha rayidka 70% ama 60% la kabo, yah dad go'aanka kaligood leh maaha. Marka dhaqaalahaas cidda bixinaysa ma waxaa isleedahay meel cidlay ku bixinayaan? Dhiigooda ku baxaaya, dhaqaalahooda ku baxaaya. Waxaa is leedahay macnaha gacmahay ka laabanayaan Soomaaliya oo sii burburaysa? Kama laabanayaan. Ma fahmaysaa? Marka khayran filanayna insha Allahu tacaala.
So dhaawac kuma ahan marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa in faragelin shisheeye lagu sameeyo hadda dowladnimada oo for example waddanka meel ka baxsan lagu qabto shir la dhaha dowladda?
Haddayba ku socotaaba dhaawac masaaba.